Hay-adda Araha ee fadhigeedu yahay dalkaasi Maraykanka ayaa deeq qalab caafimaad oo casri oo kala duwan ku wareejisay isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama, iyadoo qalabkaas caafimaad la gaadhsiiyay isbitaalkaasina uu aad ugu baahnaa. Munaasabad loo qabtay wareejinta deeqdan caafimaad ayaa waxay ka dhacday howlka isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama, iyadoo markaas ay goobjoog ka hayeen mas-uuliyiinta hay-adda Araha, maamulka isbitaalka Alxayaad, mayor ku-xigeenka degmada Boorama, waxgarad iyo shaqaalaha kala duwan ee isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyntii kale agaasimaha hay-adda Araha ee Somaliland, Axmed Xasan Nawaadan, ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqda ay ku wareejiyeen isbitaalka Alxayaad.
Hay-addu sidoo kale maanta waxay halkan u fadhidaa inay wareejiso qalab caafimaad oo hal container ah oo nooca 40 feetiska ah oo ka kooban qalabkii surgerieska, qalabkii mataqaanaa caruurta, qalabkii lafaha iyo qalabada kombyuutarada iyo sariirihii ka kooban. Runtii qalabka waa qalab qaaliya. Waxay hay-addu sanadkan ka qaybisay, ay sanadkan u keentay container ay ka keentay u keentay Alxayaad dhakhtarka Boorama iyo container ay u geysay dhakhaatiirta Muqdisho ee Soomaaliya. Hay-addu markasta waxay u taagan tahay dadka, waxay inay ka jawaabto waxyaabaha loo joogo. Qalabkan qalabkiisu waa qaali.
Sidoo kale agaasimaha isbitaalka Alxayaad, Dr Maxamed Xasan Diriir, Brofesor Diri oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud iyo Imaam Xaaji Axmed Miisaan beegna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay deeqdan qalabka caafimaad.
Marka waxaan leenahay maarata Araha aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka intaasoo dhan hawl maarata muddo dheer qaadatay weeyaan oo aad maarata labada hay-adoodba, Life iyo Araha, ay mashquul ku hayn. Waxaan u mahad u celinaya oo kale maaragtay Axmed oo hay-adda madax uga ah maaragtay Somaliland oo aada isku taxaaliqiyey sidii dekeda looga soo saari lahaa, sidii xagga loo keeni lahaa. Axmed, aad baan kugu mahadinaa iyo aad baan kugu mahadinaa.
Marka xiga waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon meesha u imiday inaan u mahadnaqo hay-adda Araaha iyo tahay noo soo dhex marisay Life for Reliefkaas ayaan ee Axmed ka madax yahay ayaan u mahadnaqayaa.
Aad baana isaga u mahadnaqaynaa raggaa fulinaya. Ninka Axmed Xasan Awaadan way muuqataay oo aad iyo aad buu shaqeeya, isaguna mahad gooni ayuu leeyahay.
Equipment, who have repaired it, who have cleaned it up, who have made it work properly, who have packed it, who have put it in a container, shipped it on a boat, gotten it over here, shipped it by plane, etc., to the truck to here. Thank you very much.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay munaasabadana soo xidhay mayor ku-xigeenka degmada Cumar Ilaaya Jimcaale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo mahadnaqayaa hay-adda Araha iyo hay-adda kale Relief oo iyagu qalabkan, maxaan ku idhahdaa, ay suurtageliyiin halka yimaado. Wax kasta oo imanaya ama adduunyada korkii ka dhacayana cid baa u sababa. Waxaa kaloo doonaya halkan in uga mahadnaqo Fariid oo aada ugu dadaala cusbitaalkan inuu isaguna shaqeeyo. Aad baan ugu mahadnaqaya isagana.
Maha markii ugu horeysay hay-adda Araha ay ka qayb qaadato baahiyaha ka jira magaalada Boorama, iyadoo qalabkan caafimaad ee lagu wareejiyay isbitaalka Alxayaadna uu qeyb ka yahay dadaalkii horumarka ay wado hay-adda Araha. Maxamed Xasan Ismaashiid Bare, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.